Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabaas, channelka Cabaas Yeegar. Saaxiib yaal, dhammaantiin waan isalaamay. Salaan kadib, oo waa xalqadeena 24aad, saaxiib yaal. Dagaal joogto ah iyo xamaasad aan caadi ahayn, wallaahi qalcada shayaadiinta waali waaye. Xalqadan waa isla arki doona, saaxiib yaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaa iidaysteen rajayna. Qof walba meelo ku iidaysta dabcan. Aniga xataa waa iidaysta, saaxiib yaal. Buskud iyo xalwo waa ka dhargay, ciila u qabay. Jaanisna haddaa ku helo ma dhaafaahe, saaxiib yaal. May may may, waa ka adeegtay. Iidda Cabaasna sidee u taalaa talow? Daawada, wax weyn maba ahanba iidayda. Salaadaa soo dugtay, buskud iyo xalwo, dhallinyarada, asxaabta, sidoo kale qaraabasalaan, intaas lee waay. Wax kaloo dheeraadiya maba jirtaba, intaas lee waa, saaxiib yaal. Waxaan sameeyey adinka dhankeena ka waraba, saaxiib yaal. Waxaan ii rajayna dhammaantiin aa iidaysteen. Qof walba soo iidiisa ahayba commentii kusoo qora. Waa isla arkeena, realitygana ka hadalaya, waana la yaqaanahe. Sidoo kale 27K galna, saaxiib yaal. Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. 30K maxaa ka dhimanyahay? 3K bis oo keliya ka dhiman. Marka aada u dhownaa, saaxiib yaal. Saasaan iga rabaa, hore u socdaa. Nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena, like-tii subscribe-ka halaska dhigo. Zenitsu, shaydaanka darajada sare ee lixaad, Kaikaku markuu ku guulaystay oona badbaadiyay Yushiro asxaabtiisa. Yushiro markaas wuxuu dareemay oo Tomioka iyo sidoo kale Tanjiro oo shaydaan ku soo socda. Shaydaankaasna wax walba ka hor imaan burburinayo si Tomioka iyo Tanjiro uu hortago. Shaydaankaas Yushiro wuxuu dareemay in uu yahay shaydaan darajada sareeya. Markaasna Tanjiro oo dushiisa kasoo horbaxay. Tanjiro uu raadsanayay, markaasuu markuu arkay oo waa Akaza, shaydaanka darajada sareeya saddexaad oo Rengoku ku Yujiro la dagaalamayay. Tanjiro Akaza oo si arkayay kor u qaylshay, magaciisana ku dhawaaqay. Haddana dagaal waaliya dhici rabo. Tanjiro wuxuu u argudi rabaa Rengoku. Halka dhanka Muusana arkeyno oo ku jiro meel aa u malaysay sida wadno oo kale, dhiig iyo xinjiradiisa marayaan aad u weyn tahay, nuurka guduudka ka baxaayo, waana wada dhiig wada hilba ah. Muusana gudihiisa ku jira, wuxuuna waxaanu dhan u samaynayaa so iskaga saara sunta jirkiisa ku jirta oo Marwatamayo caloosha ka gelisay si bini'aadnimadiisa dib ugu soo laabto. Laakiinse Marwatamayo xaalku wuu ku xun yahay oo jirkeeda dhan see dadkana ku dhigan, xididahan hilbahana jirkeeda dhan galooyo. Wuxuuna isku dayayaa inuu dhuuqo. Marwatamayna waxay rajaynaysaa inuu qof badbaadinayo halka ka saarayo, laakiin maxay ku taalaahe, waa gooruu dhuuqay. Muusana halka uu jooga cid og ma lahan oo Marwatamiyona sidaasay ku dhimata, daawade. Halka macalinkii yaraa Kiriya Obayaashkii shaqo fiican uu haayo, dadaal fiican dhallinyarada ku sameynaya si uu ogaado halka ku sugan yahay Muzan Kibutsuji. Saas ee tahay, Kiriya ee labada gabdhood u haray aada u murugsan yahay mas-uuliyaddaas asigoo haayo. Kiriyana markaas wuxuu ku amray dhallinyarada dhalinyarada shaadiinta in shaadiinta caadiga ka hortagaan, hashariyaashana hore inay u socdaan, ay tabar iskaga lumin shaadiintan caadiga. Runtii Kiriya qorshihiisa waa shaqaynaysaa. Halka hashiraha hore dabka Rengoku aabihiis iyo sidoo kale hashiraha cododka Uzui Tengen, ninka xamaasad badnaa, waxay ilaalinayeen labadooda Nezuko oo irid u fadhiyaan. Gudahana sidoo kale waxaa ku jiro hashirihii hore biyaha, macna Urokodaki, oo Nezuko aad ugu taxadirayo, sidoo kalena oo ku duro cirbadii bini'aadan u soo celinaysa shaydaanka oo Marwatamiyo samaysay. Haddiina cirbadan ay shaqayso, Nezukona ku xanuunsanayso oo bini'aadan usoo laabanaysaa. Muusana Nezuko u baahan yahay. Haddii Nezuko bini'aadan usoo laabato, qorshihiisa sidaasay ku fashilmatay. Laakiinse daawada, meeshan waxbaa jiro. Nezuko oo keliya lagu difaacayo, halisteeda xataa halkan way ku saabsan tahay, waayo Tanjiro iyo sidoo kale hashariyaasha hadday guuldareystaan oo Muzan iska celi waayaan, waxaa go'aan lagu gaaray in Nezuko la dilo intuu Muzan cunin oo noqonin makhluuq aad u awood badan, habeen iyo maalin soconaya. Sidaas la ajrigeeda baasha qamaar waaye, ama dilaasha diinta ha guulaystaan ama ha guuldareystaan, Nezuko badbaaditaankeeda wuxuu ku xiran yahay inuu Tanjiro guulaysto. Markaasna macala Urokodaki wuxuu dhahay: "Aniga waxaa isbeddel dareemay maalinta adiga walaasha ii keentay iyo sidoo kale gabar bini'aadanka difaacaysa muddo 1000 sano kadib. Waa waxaa hore u arkin inay midaas dhacdo." Laakiinse mucjisada labadiin naga arkay Tanjiro iyo Nezuko waxaa hubay aad ugu kalsoonaaday inaa noqonaysin intaasoo sano, intaasoo qarni wixii soo socday labada soo afjari lahay. Midaasna indhahey igu muuqataa, uu leeyahay Urokodaki. Caawan waxaa ii muuqda, uu leeyahay, in dagaalkan intaasoo sano soo socday oo caawa soo dhammaan doono ee Nezuko ha guuldaraysanin, dhiigga shaydaanka la dagaalan. Tanjiro wuxuu ku leeyahay: "Caawa guulaysa, Tanjiro. Caawa wax walbaa kuu qaadato, waa inaa Muzan Kibutsuji ururkiisaba ka guulaysataa." Markaas gudaheena dagaalka intaa uu soo laabano, Akaza gacan Tanjiro intoo la soo aado, intoo boodo, Hinokami Kagura adeegsado. Wuxuu rabaa Tanjiro gacantiisa inuu jaro Akaza. Wuxuuna leeyahay: "Haddaa gacantiisa jari waayo, qortiisa ma jari kari. Waa inaa wax walba adeegsada," uu leeyahay, saa gacantiisa jari lahaay. Oo markaasna wuu jaro runtii, Akazana wuu argagaxay. Tanjiron wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyntii Akaza waa la dagaalami karaa, waana ka hortagi karaa. Gacantiisa waa jaruu," leeyahay, "laakiin markaan qoortiisa jara." Markaasna Akaza gacantiisa usoo reysato, mar labaad la soo aado oo Tanjiro hal mar.
Mirqayba isla markaasna dhanka kale inta uu imaaday oo macquul ma ahan, wejigii ka jaray. Akasana waxaas wax lama ahane, wejigiisa weereysatay. Wuxuu la yaaban yahay yarkan awoodiisa u kobacday. Tanjiro awoodiis sidiis hore ma ahan. Sidoo kale Hinokami Kagura waa dhibi jirta markuu ku neefsan jiray. Neefsashada qoraxda si saxan uma adeegsan jirin, wuxuu ka doorbidi jiray neefsashada biyaha, laakiin maanta aad ugu takhasusay. Giyuuna indhahu ka taagay runtii Tanjiro, wuxuuna leeyahay: Tanjiro, awooddaada aaday u kabacday, sidoo hore ma tihin. Laga yaababa inaa ahayn levelka Hashira xilligan, laakiinse waxaa gaartay ilaa heer shaydaan darajada sare saddexaad inaad ka hortagi karto. Maalintaa la kulmay cunuga daciifkii ahaay oo baryo wax ku qaadan jiray oo ituugaya si walaashiisa u daayo, asigoon isku dayan inuu la dagaalamo yarkaas. Maanta ma tihi Tanjiro, maanta qofka harta waa difaaci kartaa, dadkaa jeceshaana garab waa sii kartaa. Markaasna daawada Akaza wuxuu leeyahay: Kyojuro maalintaas waa la yaabayay markuu hadalkaasi dhahayay, yarkan ha ku jejeesin, daciif ma ahan, laakiin maanta ii caddaatay inaad daciif ahayn, awooddaada aad u kobcday, midaasna waa ku qirow leeyahay Akaza. Sidaas la ajligeeda Tanjiro oo Akaza xirfadiis dhiigii shaydaanka intuu kiciyo burburitaanka shaydaanka ayuu wuxuu leeyahay: xafladeena waa inaa bilaabanaa Tanjiro, si aa u dagaalamo dagaal aan caadi ahayn. Markaasna oo Hashir Giyu kasoo dhex galaayo, wuxuuna leeyahay: ani intaa igu ilowday, Hashira dhanaa hortaada taagan uu taagan yahay, maxaa cunugaas yarka ugu mashquulsan tahay? Nakiman markaas Giyu iyo Akaza kor u qaadaysaa si dagaalkooda u qurxiso. Wax kale Nakime dagaalka inaa ku raaxaysan, Nakime xataa waan uga caawinaysaa, ka waran? Markaasna Giyu neefsashadiisa intuu qaato oo Akaza intuu ku boodo oo si aan caadi ahayn u dagaalamooyin. Akasna gacmo oo keliya lagu dagaalamooya, waa taqaantiin, wax kale waaye. Akasna markaas intuu iska fogeeyo oo Giyu dib inta u laabto, neefsashiisa biyaha adeegsado foomkii saddexaad oo Akaza dhan walba ugu imaanaa. Akasan markuu arko wuxuu leeyahay: ma waxaa tahay Hashira neefsasha biyaha adeegsanayo? Mar hore ay ugu dambeysay beel way midaan uu leeyahay, 50 sano ka hor ay ugu dambeysay Hashira biyo ina la kulmo. Akasana markaas si xoog badan xawaaro kusoo duufa, hawa garaacan caadiyan soo garaacoya, laakiinse Giyu foomkiisa ugu dambeeya intuu adeegsado foomka 11aad oo dhammaantood ka hortaga. Akasana midaas markuu arko wuxuu leeyahay: waa markii ugu horreysay foomkana arkaayo, hashirigii hore biyaha aan dilayay foomka ma adeegsanaynin, ka waran? Jaahil oo ka ahaa yarka, adi caadi ma tihin. Asigoo sidaasii dhahay Akaza, Tanjiro waa gadaashiisa imaadaba oo qoorta asagoo jar rabo hal mar oo miraqay Akaza. Tanjiro wuxuu leeyahay: intuu ka baxay xawaaro badnaad. Akazana gadaashiisaba joogaaba, qoorta ka jar rabaa, laakiinse Giyu foomkiisa laba adeegsanaya neefsashada biyaha gacantoona ka jaray. Akaza iyo Giyuna hore usii soconayaan, laakiin Tanjiro wuxuu rabaa mudan Giyu inuu garab siiyo. Wuxuu leeyahay: wax walba ha dhacdaa, ka yeelin. Intuu dabgalo wuxuu rabaa Akas lugtiisa inuu jaro, laakiinse Akaza xasaas waay, horeba intuu ka dareemo oo burburitaankiisa u adeegsanaya. Tanjiro madaxii dhanoo buu weerabe, laakiin seefta iskaga celiyey. Hal marna sankiisa dhiig fara badanaa ka imaaday. Tanjiro dhulka ku dhacay, wuxuu leeyahay: waa hal darba oo keliya ii geliyey, weliba waa iska difaacay, saasay taa dhaawacan ma ii geysatay. Akaza caadi ma ahan, zaa'id u awood badan yahay. Giyu iyo Akasna dagaalkooda wuu socdaa. Akasna wuxuu leeyahay: hashar aan caadi ahayna tahay, hawgaraaciga oo dhan dhammaantood waa ka hortagoosaa, adigana aad u xawaar badan tahay. Ee ii sheeg yarka magacaaga, ani aad u jeclaa qof awood badan markaa la dagaalamaayo. Magaciisana markaa maqlo xamaasada isii galaya uu leeyahay. Hirka uu leeyahay feerkiisa Akaza wax walbay burburinaysaa. Giyun wuxuu leeyahay: haba ila hadlinbo, ani maa ku dhahay ila hadal, magaciigana kuuma sheegayo, shaydaan iyo xunka, hadalkaagan waa nicba uu leeyahay, inaa hadlana ma jeceli. Akasna wuxuu leeyahay: inaa hadasho ma jeclid miya? Laakiin anaa aad u jecel, haddaa diidid xataa anaa maanta dhan kula hadlayo taagan yahay. Lugtiisu ku dagaalamooya, macquul ma ahan. Giyuna lugta Akaza oo keliya hirkeeda la dagaalamooya. Akasna intuu dib u laabto, macquul ma ahan, oo hir aan caadiyeyn xoog badan oo fara badan oo kusoo daynaa lugtiisa oo keliya. Giyuna waxaasoo dhan ka hortag intoos dhahayo xoogga ay leedahay oo asigoo dhan wuu haaday, meel foguu ku dhacay Giyu xoogga ay leedahay le Akaza hawagaraaciisa. Halka dhanka Tanjiro oo u soo socda Giyu oo rabo inuu caawiyo, wuxuuna leeyahay Giyu oo kusoo socdaa, laakiinse oo Akaza si ilbiriqsita ku imaaday wuxuu leeyahay: magaciisa ilan waxaa waa Giyu, waa mahadsantaha Tanjiro, hadda dagaalkaiga kusii raaxaysan kara uu leeyahay. Akasna markaas weerar kusoo qaada, laakiin Tanjiro waxaasoo dhan u banaynooya. Intuu dib u baxo xirfadiisa dhiigga shaydaanka hawgaraac u adeegsado oo Tanjiro dhammaantooda ka hortagay. Neefsashada qoraxda Hinokami Kaguro dhammaantooda u adeegsaday. Akasan wuxuu dhahay: runtii Tanjiro awooddaada way kobacday, cunugii maalinta daciifka ahay ma tihin. Tanjirona oo midaan xoog badan wuu celi waayey, meel foguu ku dhacay. Akasan wuxuu leeyahay: sida u kobcda awooddaada Tanjiro, xamaasadeeda kicinoosa, waxaaba aamin la ahabo waxaa awood yeeshay maalinta cunuga daciifka ah dhulka jiifay wax walba daawanayay, sida Hashiraas Kyojuro Rengoku u geeriyoonayay, saas ay tahay waxba ka qaban weysay. Laakiinse maanta awooddaada sida u kobcda araghe, si aan caadi ahayn awooddaada u kacday. Anu waxaaba isleeyahaba Kyojuro inuu geeriyoodo baba ku ficneed, waayo awooddan maba heli laheenbo, tababarkaana ma qaado lahayn, carada aa qaada maalintaas aa awooddan ku heshay. Sidoo kale wuxuu ahaa nin awood badan, laakiin maxay ku tahay Lahay daciifnimadiisa bini'aadanka ku adkaystay inuu ahaado, mana aqaano sababta u adkaystay. Tanjirona midaas markuu maqlay oo aad u xanaaqay, weliba zaa'id weliba, wuxuuna dhahay: "Afkaaga mardamba Mudane Rengoku haddaa ku sheegto, nafsadeeda inaa xakameeyaa ilooba, Mudane Rengoku waxba kama sheegi kartid." Akasna wuxuu leeyahay: "Sababta maxay tahay? Aniga awooddiina waa qirooya, adigaba iyo Kyojiroba waa awood badan tihiin, dad awood badanaad tihiin." Tanjiron wuxuu leeyahay: "Hadalkaas jejees waay, waan ugu jejeesoosaa oo keliya, midaasna naceeba kaa keenayso." Oo Akasna wuxuu leeyahay: "Maya Tanjiro, waa qaldan tahay. Aniga midda aan necbahay keliya waxaa waaye daciifka, daciifkoo keliya necbahay. Haa, weliba calooshaab igodoontaba markaa daciifiinta arko. Ciila ayaa qabto sababtay ilaa heerkaas daciif u yihiin, noloshana waxba kama tarayaan." Tanjiron wuxuu leeyahay: "Akasa, adiga dhan waaba qaldan tahabo. Adiga ma og tahana in aan marka aa yara daciif aa ahayd, saas ee tahana lagu soo barbaarshay? Dhammaantiinna sidaasa ahayn. Akasa, adiga xataa saasaa kusoo barbaartay. Markaa daciif ahayd qofa u baahan tahay keligaa garab ma siin kartid. Maantana waxay ilaa heerkan u taagan tahay Akasa qofaa ka dambeeyo. Dhammaantiina bini'aadanka midaas waa ka simana," uu leeyahay Tanjiro. "Noloshaana waxay tahay in midka awood badan oo difaaco midka daciifka, midka daciifkana waa inuu awood yeeshaa si kuwa keliita u difaaco. Noloshaaba sidaas ah. Akasana, adigana fikrad qaldana haysataa, midaas waa kaa bedela," uu leeyahay. Akasana markaas hadallada Tanjiro markuu dhegeysto, wuxuuna leeyahay: "Hadallada iguma cusba, hora u maqlay." Markaasna markuu qof soo xasuusto, gadaashiisa nin soo istaagayo oo garabkoona ka taabana, wuxuuna ku leeyahay: "Hakuji, nolosheena waxay ka bilaabantaa caruurnimo. Marka adduun kusoo biirna aa dhalano, markaasna adoo daciifa dhalatay, waxaan u baahan tahay dadka hareeraha ugu jeeda, hooyadaada iyo aabbahaada, inay garabku siiyaan ilaa awooddaada ay kobcayso, aana wax ka barato ayaga. Markaas kadibna waxaa laga baahan yahay in awooddaada kobciso. Qofka cadow kugu ahna waa nafsadaada, ma ahan qof kale. Muhiimadda ayaa ah shala sidaa ahayd inaad ka duunaato. Sanadooyin kadibna awooddaada markay kobciso, Hakuji, waa inaad garab siisaa dadka kusoo barbaariyeen. Qof walbo caawin u baahdana waa inaad garab siisaa." Oo Akasan midaas markuu maqlo, waa xasuusihiisa hor qaar kamida soo xasuustay ninkii hamar feer u geliya. Tanjiro markaas toyaab wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacayneh? Mee cidloo feer la aadee? Maxaa midaas sababay?" Akasan intuu soo jeesto wuxuu leeyahay: "Tanjiro, waaba ogaayba adiga lugooy inaad tahay." Markaasna weerar kusoo qaada, wuxuuna raba Tanjiro hal mar inuu u dhammeeyo xoogga ee leedahay hirkiisa. Tanjiron wuxuu leeyahay: "Midaan haddii ku dhici lahayd waa ii dhammaa lahayd." Tanjirona caadi ma ahan, asigoo hashiro ahena hortiisa Akas adkayskan uu leeyahay. Akasna uu xanaaqsan yahay, wax walba ka hor imaado burburinooya. Tanjiron inta u baneeyo wuxuu rabay madaxiisuna laba ka dhigo, laakiinse Akas oo seeftiisoo qabtay, wuxuuna rabaa seeftiisa inuu jebiyo. Tanjiro wuxuu rabaa seefta inuu ka fajiyo, madaxiisa xooga badan uu geliya. Akas wuxuu leeyahay: "Sidaasaa laga rabaa, ruuxaada dagaalka soo bandhig." Tanjiro seefta ku fuljilayahay ilaa heer darbe u geliyo, ka foqoo taagan yahay. Markaasna si dhaqsiya Giyo dib uu soo laabtay, gacantuuna ka jaray. Tanjirona oo Giyo inuu noolyahay soo laabshadiisa ku farxa runtii. Giyuna xaalad xun ku jiraa, wuu xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay: "Ani aada u xanaaqsanahay, dhabarka ay xanuunooy, meel foga igu turtay shaydaan yaho darajada sare, laakiinse hadda waxaa sameynaya ana aqaan." Giyu wuxuu leeyahay: "Aniga weligeyga dagaal xiiso uma haynin, weligeygana ma dabacsan inaa seef qaado. Inta shaydaan iga hor imaa jirtane rabitaankan oo kale kama heli jirin, laakiinse maanta waxaa iga soo horjeeda," uu leeyahay, "shaydaan awood badan, weliba shaydaan darajada sareeya saddexaad ah, waana shaydaanka u horreeyay aa dareemayo in awooddeeda uu kobciyey oona baahi weyn ii geliyey in lala dagaalamo. Dagaalkan waa u baahanahay." Oo wuxuuna leeyahay: "Saaxiibkayga Sabito iyo walaasheeda, waxaa la gaaray xilliga waajibkayga guda lahay." Tanjirona markaas wuu yaabay. Giyuna oo hal mara calaamada biyaha ka soo baxday, weliba daankiisa dhan mar ka soo baxday, si xawaaro Akas inta u imaaday oo hal mar qoortiisa si aan caadihayn u sigay. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Aada ugu dhaweyd, waa sigto," leeyahay. Akasan intoo yaab wuxuu leeyahay: "Xawaarihii sida hore ma ahan. Sidoo kale calaamada daankiisa ka soo baxdan maxay tahay? Calaamadaas markay daankiisa ka soo baxday, awoodtiisa sida hore way ka duwan tahay." Akasa iyo Giyuna hawadii isla galeen, dagaal aan caadi ahna meesha ka dhalanayo. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Akas markuu aan ila dagaalamaya xawaaraha ma lahayn, sidoo kale mudane Giyona labadooda xawaaro aan caadi ahayn ku socdaan, laakiinse mudane Giyo hadda garab siin waaye, Akasa dhaqdhaqaaqiisa dhan cusub dhan wala qabsanaa. Intay midaas dhici waa inaa garab siiyaa." Akasa iyo Giyona xawaarahay ku socdaan caadi ma ahan. Akasna wuxuu taagan yahayba: "Awooddaada ilaa intaan lemiya, waa inaa waxa isku heesna isoo bandhigtaa." Giyuna serious uu dagaalamooya, sidii isku dagaalamayna oo caadi ma ahan, waa dagaal hore loo arag. Akasna wuxuu taagan yahay: "Giyu, intaan ka badan waxaa kaa rabaa inaa isoo bandhigtid, wax badanaa kaa rabaa ee waxaa isku heesa awooddaada dhan banaanka keen." Akasan hirkii buluuga oo hir guduud ee soo daayey: "Maya, maya, midaan hore uma arag, midaan anuka hore uma arag." Akasa wuuna gaaday. Maxay tahay midaan? Waaga xumaha dadka runka ku aaminsan, laakiinse oo Akasa si serious uma dagaalamaynin maalintaas. Giyuna bil'aadnimadiisu iloobay, waxaasoo dhan wuu ka hortagooyaa. Alla wax kalasana Giyu. Akasa dhan walba inta u imaado foomkiisa 10aad u adeegsanaa oo macquul ma ahan. Giyu wuxuu gaarsiiyey Akasa ilaa wejigii, qoorta, gacmaha dhan oo ka dhaawaco oo meel walba ka jajaro, saas ee tahana si xawaaro kusoo reysanooya. Markaasna foomkiisa toddobaad intuu u adeegsado foom difaac ah oo Akasa si xoog badan oo hawadiisa soo garaaca. Giyuna wax kale waa dhammaantood uu ka hortagoya, weliba si xawaaro aan caadi ahayn. Sana Giyu, sana hashiraha biyaha mi isaama ku dhahday iyo dagaalka nuucaana waa noo qarsoonayd runtii, wax kalaa tahay. Giyu Akasan intays dagaalooyin, Tanjiro wuxuu rabaa inuu caawiyo Giyu, wuxuuna leeyahay: "Waa inaad si dhaqsi ugu tagaa," uu leeyahay, intuu dhaqdhaqaaqiisa dhan la qabsanin. Laakiinse Tanjiro wuxuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Maxaa?"
Waa Akaza muxuuna dheer yahay? Mar walba aa weerar isdhaho meesha ka aadi rabo hore ku ogaanooya. Mudan Giyuuna sidaas camal ugu dhiban yahay. Maxaa jiro? Akaza waxa anugu arkayn muu arkooya? Maxaa qaldan? Marka qoorta ka aadi rabo hore ka ogaana, sida qoorta inuu il ku leeyahay oo kale. Mudan Giyuuna wuu ku dhiban yahay. Akaza waxbuu arkooyaa, maxaa waxaas? Markaasna oo Tanjiro wuxuu soo xasuusanaa dagaalka Rengoku iyo sidoo kale Akaza dhex marayay, wuxuuna Akaza markaas hashiraa dabka ku dhahayay ruuxada dagaalka aad u awood badan tahay. Tanjirona midaas markuu soo xasuusto wuxuu leeyahay, kaalay, waxa anugu arkin oo arkaa miya? Hadalkan oo kale iyo wax midaan u eg Inosuke ka maqlay ii sheegayay. Inosukena Tanjiro goobta caafimaadka markuu joogay wuu u sharxay midaan oo kale, wuxuuna dhahay kamid kumbaan jiro meel walba wax iiga gaarsiisay aan niyeysanaysa inaa waayar igu soo qaado meeshaas jirkayga kamida niyadeeda aad gelinaysa focus aad saaraysid, waa ogaan kara anigoo indhahayga kugu soo fiirinin. Tanjirona wuxuu leeyahay, waxaa rabaa midaas inaa ogaada barto. Markaas Inosuke wuu tusaa, wajeesana wuxuu leeyahay, dhabarkayga meel kamid focus saar. Markaasna Inosuke tasoo fiiri, wuxuu leeyahay, dhankayga bidaxa fiirinaysa. Tanjiro midaas wuu la yaabay Inosuke sidaas u sameeyey, wuxuuna leeyahay, midaas wax weyn ma ahan, keliya waxaa waa niyadaada meesha aa geliso ka damcaysa cadowgaaga inaa halkaas ka aado, halkaas wuu ogaan karaa. Hadduu niyadaada jirkiisa dareemihiisa ku dareemi karo meesha ka aadi rabto, laakiinse haddaa weerar ku qaado adoona niyeysan oo maskaxdaada aa gelinin, kuma dareemi karo markaas inaad gadaashiisa taagan tahay sida duqdaas igu samaysay. Tanjiro wuxuu leeyahay, maxaa duqdaa ka hadlayso? Inosuke wuxuu leeyahay, waa duqda maalinta cuntadana siinaysa, jiifna na siinaysa. Duqdaas anoo iska fadhiyo hal mar gadaashay imaatay, anna waa fajacay, waxayna ahayd markii ugu horreeyay qof gadaasheeda taagan aana dareemin. Laakiinse sida ila tahayba ayada may niyeysan, sidoo kale maskaxdeeda maba gelininba. Sidaas la ajrigeeda Tanjiro haddaa midaas samayso, cadowgaaga wax rabto waa ka samaysan kartaa. Tanjiro Inosuke hadaliis markuu soo xasuusto wuxuu leeyahay, ruuxda dagaalka la sheegaya ma midaas baa? Ma midaas miya Akaza wuxuu dareemaya? Laakiinse sidee waaye? Ma niyadda maa ku haya Akaza inaa qoorta inaa ka jar u baahanahay, mise maskaxda ma u baahanahay, mise maa ku fikirooya? Waa la yaabanahay Akaza dhanku iga dareemayo, laakiinse barwada dhib ma lahan uu leeyahay. Akaza mar kaloo weerar ku qaada asoo qoorta ka aadi rabo. Qorshihii waa shaqaysay, Akaza horooba ka dareemaba. Tanjirona u baneeyey, dibuu u laabtay, wuxuuna leeyahay, shaki kuma jiro, aniga niyadeyda iyo sidoo kale focuskayga markay hal meel ku aadan yihiin, asiga markaasuu dareemaya. Ruuxu dagaalka uu sheegaya Akaza oo dareemayo midaas waaye. Niyadda iyo maskaxda markii laga hadlana aabiyaha ii sharxi jiray, waa inaad soo xasuusta aabahayga hadaladiisa. Xalqadiina halkaasay noogu dhammaatay. Tanjiro ruuxda dagaalka Akaza uu sheegayo waxbuu ka ogaanaya iyo sida loo hortagi karo, waxaasoo dhan waxaa ku arki doona xalqadiina soo socta insha Allah. Hadda xalqadiina ka heshay, like iyo subscribe-ka meel sare gaarsiiya oo Giyu wax kaloo ahay runtii.
父の刀。